Garab saadab. Salaan calan ku salaadab. Garab saadab. Dejeedab. Nasta.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan xaadirka ku ah oo ay ugu horeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenada degmada Ceeldheer, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, saraakiisha xaquudirirka ah ee macawisleyda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen ka mid ah habeennada ku astaysan taariikhda Soomaaliyeed, waa habeen ku astaysan calan Soomaaliyeed ugu horreeyey laga taagay gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya kadib markii ay xurriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale waxay maalin weyn uga dhigan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday ahaa lahayd koonfur iyo hadday ahaa lahayd waqooyi. Si la mid ah dadweynaha degmada Ceeldheer ee deegaanada la xidhiira oo dhowaan Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa Allah uu ka dulqaaday cadowgii khawaarijta, dadaal dheer oo ay ku bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xaquudirirka ee macawisleyda, bulshada qaybaheeda kala duwan oo garab siinayeen, dadaalkii iyo juhdigii nafhurnimada lahay oo bixiyeen oo suurtogeliyey inaan caawa halkan ku xafladayno annagoo xusayna habeen ka mid ah habeennada ku qaaliga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogsoon tihiin degmada Ceeldheer waxay ku astaysan tahay degmo ay ka soo jeedaan dadka xurriyaddan dhaliyey oo ka koobnaay 13 dhallinyaro ah oo saddex ka mid ah ay ka soo jeeday degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxay ku astaysan tahay mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee dhaliyey kacaankii 21-ka sano ka arriminayay dalkan ee soo gaarsiiyey meeshaad ogaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaana soo aadan wakhtigii, waana ay ku dhacday saacaddu, waxaana insha Allahu tacaala naloo saari doonaa calanka tiimka qaabishan brotocolka calamka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala astaantii qarankana inaad ku dhifan doontaan tiimka farsamada. Aad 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 iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.